Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Daljir iyo dhammaan dhageystayaasha, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa daawashadiina. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta halkaan anigoo ah mas-uuliyiintii Goodwill Ambassadors ama guddiga xaqiijinta kuraasta haweenka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan, maanta waxaan rabnaa inaan qabano baaq ku saabsan xasuusin iyo qayladhaan ku saabsan kuraasta muxuu ahaayey baarlamaanka oo hadda la dooranayo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ka mahad celino doorashada oo dib u dhacsanayd ee dardarta fiican ay ku bilaabatay iyo sida ay hadda ku socoto. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan kaloo bogaadino oo weliba ku bogaadino madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed sida ay u xaqiijiyeen qoondadii gabdhaha aqalka sare oo 14 kursi aan ka helnay doorashada 2020-21, halka boqolkiiba 13 xaba ay ka ahayd 13 qof doorashadii 2016. Marka korarkaas runtii aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay aada uga hanweynaayeen mar haddii korar fiican oo haddii aan 27% aan lahayn, 28 aan ka helna aqalkii sare. Waxaan aada iyo aada uga hanweyneyn aqalka baarlamaanka ee muxuu ah aqalka hoosena inaan ka heli doono ku dhawaad 30-kii, haddaana 30-ka buuxin. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay oo runtii lama filaan nagu noqotay in 76 kursi oo la doortay oo aan ka filaynay 22 ilaa iyo 25 kursi ee 15 kaliya gabdhaha kasoo baxeen. Runtii walwal bay nagu abuurtay, waana mida keentay inaanu sameyno warmurtiyeedkan maanta xasuusinta ah. Xasuusin markaan leeyahay, madaxda doorashooyinka wado, ra-iisul wasaaruhu uu madaxda u yahay, iyo madaxda madaxweyneyaasha maamulada federaalka xubnaha ka ah, wax badan baan wada fariisanay, keli keli iyo maxaa koox koox wada fariisanay. Waxayna noo xaqiijiyeen dhammaan habraacyadii dhanna ay ku qoreen inay kuraasta gabdhaha la tixgelin doono oo mas-uuliyad culus ka saaran tahay. Sidoo kale gudiyada kala duwan ee FIIT iyo SEIT iyaguna waxay ballan qaadeen inay ilaalin doonaan kuraastaas haweenka. Waxaad xasuusan tihiin 70% waxaa iskala rag, weligood isma dhimin. Lama oran kuraastii rag waxay noqotay 60 oo gabdhihiiba 40 noqday. Mar walba 70-ka iyo inka badanba waa taagan yihiin, laakiin 30-ka haweenka oo dee haweenku ay kamid yihiin, qabaa'ilaadkii kamid yihiin, dadkii usoo dhabar adeegay wadanka ay kamid yihiin, dadka muxuuha wadanka wax kule ay kamid yihiin, markasta waxaa waa 30-kooda muran buu ku jiraa. Walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa madaxda sare ee in la tixgeliyo ballanqaadkii aada qaadeen. Ballanqaadku waa wax weyn waaye. Annaga waxa waaye idinkuma haysano yacni sida aada u maareynaysaan kuraasta gabdhaha. Qabiil hore u lahaa haddii inta laga qaado qabiil kale la siiyo, waa shaqo howlaho idinka idiin taalla. Sidoo kaleeto haddii muxuu ahaaye qabiil aan awal hore u haysan oo kaleeto ama tirada hore aan lahayn la siiyana, iyadana waa hawl idiin taalla. Laakiin annaga waxaan rabnaa keliya kuraastaas gabdhaha in la xaqiijiyo. Meelaha wax ka filayna aada waxaa kamid ahaa kuraasa halhalka ah. Waxaan islahayn sanadkan kursigii 20 sano gabdho ku fadhiyeen, rag ku fadhiyey, maanta gabadha waa u qalantaa in la siiyo. Kuwa labalabadaas sidoo kaleeto. Waxaa jirta kuraasa lama taabtaan ahayd oo 3 ilaa 4 laga rabay muxuu ahaayey inay gabdho ku fariistaan hal ka mid ah, taasoo tootalka guud ka dhigaysa 30%. Runtii aad baan idinkaga filayna arrintaas. Odayaasha iyo muxuu ahaaye madaxweyneyaasha iyo guddiyada doorashooyinkaba waxaan aada uga codsanaynaa waxaa waa inay tixgeliyaan codsigaas gabdhaha. Qaylo dhaanta badan oo kasoo baxaysana inaad ka aamusisaan. Waxaan idinka codsanaynaa haddii inaan 30% in ka badanna siinaynin, in aad 30%-ka inaan naga hoos marinin. Tusaale haddaan usoo qaadana, baryahan waxaa jirtay labadii sanad iyo barkii ugu dambeysay waxaan tababaraynay gabdho. Gabdhaha waxaan u tababaraynay inay noqdaan gabdho fahamsan muxuu ahaaye mas-uuliyadda, gabdho fahamsan siyaasadda, gabdho fahamsan muxuu ahaaye baarlamaan waxa uu yahay, gabdho fahamsan anshaxa iyo muxuu ahaaye dadla dhaqanka iyo mas-uuliyadaha laga rabo marka ay baarlamaanka fadhiisato. Nasiib wanaag gabdhahaas oo dhan wax badan baa soo bixinin, laakiin no problem, annaga gabar kasta waa gabadhayadii. Gabdhaha cusub oo soo baxay iyagana waxaan rajeynayna inaan sidii kuwii hore u tababarnay iyagana u tababari doono si ay mas-uuliyadooda ugu dhammaystiranto.
Waxaan idinku codsanaynaa ugu dambeyn mar labaad, haddaanu nahay guddiga iyo qoondada haweenka ilaalinteeda u xil saarnaa iyo dhammaan haweenka Soomaalida annagana igmaday, in aad muxuu ahay noo ilaalisaan kuraastaas, odayaasha iyo qabaa'ilaadkana sidoo kale.